Waaxda koowaad ee Jenaraal Liiqliiqato ee degmada Kaxda oo uu ku yaalo godka Nuur Boorow oo ahaa god geedo badan bartanka kaga yaal oo dhibaato ku ahay shacabka degan halkaas ayaa maamulka degmada Kaxda hagaajiyeen kadib markii ay soo gaartay cabasho ay usoo gudbiyeen dadka waaxdaasi oo dhib ku qabay tuugo uu gabaad u ahay godka Nuur Boorow. Shacabka ayaana maanta uga mahadceliyey maamulka degmada Kaxda sida ay uga soo jawaabeen cabashadoodii, isla markaana looga dhigay godkii ay dhibta ku qabeen mid bannaan oo laga nadiifiyey geedihii iyo qashinkii ay ku dhuumaaleysan jireen tuugada.
Godka Nuur Boorow wadada haddii ay degmada Kaxda, gudoomiyaha degmada Madaale waxaan ka codsanaynaa inuu waddo oo noo furo sida amni oo lagu heli lahaa dowladda gobolka Banaadir. Dab hadduu kaco meel nalaga soo galaayo ama meel damdamis uu ka dhacayo lama hela ma lahan. Habeen hore moobeelaa la dhacay amni daro awgeed, waa waddooyin la'aan darteed. Marka waxaan ka codsanaynaa gudoomiyaha Kaxda Madaale, madaxda Xasan Sheekh, in inoo furto waddooyin oo sida tuugooyinka lagu qabto.
Cabashaan u taagannahay, cabasha oon ka qabno meesha gadaashayda ku aadan oo basiibo ah oo tuugadu noogu soo gabanayso oo jidadku ay muxuu ah maraynin. Maalan habeen hor oo kale ayagoo tuugo ersanaya iyo iyagoo feelka wato ay meesha ka galeen, si lagu soo qabtaa la waayey. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir, kan degmada Kaxda, walaalayaalow, in jidadkaa naloo furo. Dadweynihii diyaar bay u yihiin, waa kuwa hareerahayga safan, inuu nin walba gurigiisa fuqsado oo muxuu ahaa loo saxo diyaar bay u yihiin. Sidaa darteed waxaan leenahay, walaalayaal, in jidka naloo furo. Waad og tihiin nolosha uu jidka uu leeyahay. Degmadani waa degmo cusub.
Faarax Bashiir Maxamed, gudoomiyaha waaxda koowaad ee Jenaraal Liiqliiqato iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Kaxda ayaa ka hadlaya cabashadii kaga timid dadka degan Jenaraal Liiqliiqato ee ay fuliyeen.
Kulli meeshaan kusoo biishuhayna horta falilah alxamdu wa minna. Meeshaan waa aragtaan hadda waa meel nadiif ah, godkaasna waa buuxsamay. Waxaana rajeynaynaa dadka cabashada inta ugu badan waxay ahayd jidadka xiran. Hadda waxaan rabnaa maanta qodobka ugu muhiimsan oo la rabo meesha in laga dhawaajiyo lana sheego, waxaa la furi doonaa jid walbo oo xiran oo degmada Kaxda ku yaalo. Cid walboo deganna waxaan rabnaa inay jidka iska banayso. Mar hore guddoomiyaha oo ku dhawaaqiyey, marka saan anagoo cusub oo guddoomiyaha ku dhawaaqay in la furo jididka, la banneeyo oo dadka degan qaadul dariiqiinta jididka xiran inay ka guuraan ee banneeyaan. Marka haddii intaas lasoo maray, inta badan jidooda badan waa la furay, laakiin hadda waxaan taagannahay godka Nuurborow. Godka Nuurborow aan kaftamay, dadku waxay dhahaan ma ku dhiira kartiin, laakiin waxaan rabnaa inaan ku dhiirano annaga, aan furno, aan si nabadgelyo ah oo dadka dad wax u sheegay la'ayan bis. Dadka waxaan u sheegaynaa waa qancinay, waxay arkeen dhibaatada ee leedahay jidka xiran, inaan isku mid ahayn jidka xiran iyo jidka furan. Marka
Dhowr lix waddo oo toosan oo ka soo baxda waddada 20-ka ah ee laamiga ka soo leexata, waxaan keennay waddada 15-ka ah ee hadda aan kor taagannahay. Runtii meeshaan, guddoomiye, meeshaan waxay ahayd god qashan oo runtii shacabka degan deegaankan ay ku dhib qabeen, tuug iyo wasakh iyo caafimaad darre ka jirtay. Mahad ha ka gaartee, guddoomiyow, mahad ha ka gaarto. Waan dugnay godkii, shaqadii aan noo dirtay waan qabannay. Godkii maanta alxamdulilah waan taagannahay, quruxdiisi iyo wanaaggiisi waan noo jeednaa. Godka wixii ka dambeeya o dhan waddooyinku way xiran yihiin, guddoomiye. Shacabkii deegaanka way cawdeen, waxay ka cawdeen wadda la'aan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Kaxda Cabdulaahi Sheikh oo dhankiisa hadlay ayaa shacabka ka codsaday inay kala shaqeeyaan amniga iyo nabadda degmada.
War adiga inaad annaga naga caqli badan tahay ama dadka ka caqli badan tahay, wiilow, ma aha. Qolaha amni ku caawinaysa, dadka ku caawinaya intay bahasha u mufnigareeyaan ka samee dhahayana ma yeelayno. Lix kiisaa timid, lix kiisoo moobel dhaco ah, lixdii aan dabagallay annagoo saraakiisha amniga adeegsanayna. Mid wuxuu ku soo dhammaaday anaa moobeelkayga gatay, hooya waxaan rabaa moobeel cusub inay ii gato, saasaan ku dhahay, waa layga xaday. Midna wuxuu dhahay waxaan saartay xbid maa la dhahaa waxa la ciyaaro one xbidaan saartay, maalin dhaweydaa la ii gaday, gurigii ma u hooyan karo, guddoomiye, xalaa la iga rabaa. Xalkii maxaa ku sameeyey? Afar saddex ciyaalaa u yeertay oo moobeelaa la iga qaatay, tuuga tuuga. Waa la orday, waa la sii dabagalay, 99 la wacay, taliyihii booliiskaa la wacay, anagaana la soo wacay, waa isu nimaadnay. Markaa isu nimaadnay la isweydiiyena, wiilkiya wuxuu ku leeyahay exbidaan saartay, waalidku igama yeelayan, waa la exday, waa layga aqbalaas.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, Xawaalada Taaj, Bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.